SNM waxaan leeyahay, SNM waxaan leeyahay, geel iyo fardaan u dhaqan jiray, kaare iyo suug iyo tarasabtaanu ku bedelay.
Waxaa isaga difaacnay si qiimo leh oo qaayo leh, waxaana lagu ururiyey sidii mar kastaba dhici jirtay jiidihii fogaa iyo meelihii qoryahooda dhaadheer yaalleen baa lagu ururiyey.
Waxaan ku idhi halkan waxaan u joognaa maanta inaanu shiilo gebigeedaba iyagoo nool nool. Horaan u yidhi wardaloolka qaadkale markaan qayd isugu duubay ee aan qumaatiga u cunay huna qurunleyda iga qaysha Muuse raggu qaadka dhaafsaday. Qiyaastii baryahan mayda arag qumamiya cil quful iyaano gumac watiya wiilal qalasyaala qarkana ka soo deganaya labadan qowiyoode carbal iyaga kiin qaban markaan qalaxa soo dhaafo. Maantana waa jooga. War maxaad leedihi?
Waxaan leeyahay anigu wax badan ka tirin maayo maanta, wax badan ka tirin maayo. Waxaan leeyahay Muusow, waxaa kuwi kuwaa dalbanaysa waa kuwan maanta, kuwaa dalbanaysa inta badan aad dalbanaysa.
Aad iyo aad.
Waa kuwan adeer, waa kuwan.
Aad iyo aad.
Ku raaxaysa meelka gaariga ku raaxaysa. Waxaanu sugaynaa xilkaale, xilkaale waxaanu sugaynaa 37 sugagii waa nala socda. Horta waxaan saaray 15 mil aakaan kaga bilownay aaka 15 mil, maanta 37 baan ku saarnay. Maxaad filanaysaa? Maxaad filanaysaa? Maxaad filanaysaa inaad kabaa farta ku sii qaadato, kabaa farta ku sii qaadato? Waa kuwii 37 kuwa waa waxaagii bay kuleeyahay, waa waxaagii aad jeclayd. Ku ciyaar, ku ciyaar.
Waxaa isaga difaacnay si qiimo leh oo qaayo leh, waxaana lagu ururiyey sidii mar kastaba dhici jirtay jiidihii fogaa iyo meelihii qoryahooda dhaadheer yaalleen baa lagu ururiyey. Dhammaan meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Salaan ka bacdi waxaan rabaa maanta in yar halkan mahadalla kadib in yar halkan inaan idinka warbixiyo ama war kooban idinka sheego dhibaatooyinkii ilaa shalay galab ka socday gobolka Sool. Sidii caadada u ahayd maamulka dhiigyacabka ah, korneylka iyo korneylada kale ee miiska kula fadhiya ee dhiigyacbiinta ah, sida caadada u ahayd duqayntoodii iyo waxay soo bilaabeen shalay galab 5tii galabnimo. Waxay ku wadeen duqayn aan naxariis lahayn, waxba looga aaba yeelayn, cidna looga tudhayn gobolka Sool. Weerarkii uu soo qaaday Muuse ee duqaynta ahaa ee uu isticmaalayay qoryaha tiirada dheer, wuxuu u hamradayna aanay jirin una aaba yeelayn, way iska difaaceen. Waxaa isaga difaacnay si qiimo leh oo qaayo leh, waxaana lagu ururiyey sidii mar kastaba dhici jirtay jiidihii fogaa iyo meelihii qoryahooda dhaadheer yaalleen baa lagu ururiyey. Waa idinku hambalyaynayaa dhallinyarada jamaahiirta ah ee sida xaqudiriirnimada ah isaga difaacaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa inayan meeshaa soo dhaafin. Waxa idiin dhammanina waa wax yar, in yar baa idiin hadhay. Intaa yarra waxaan idiin rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad uga saari doontaan, idinkoo aan ku tacadiyeyn, kaad qabataan aan dilayn, maxbuuska aan dilayn, ka idiin yimaada aan dilayn, nabadgelinaya, ku soo simaya gamcaha maamulka iyo odayaasha intaba ku soo simaya, taasoo waafaqsan shareecada islaamka ahna dad aynu ehel nahay laakiin lasoo khalday, dhallinyaro berito ay loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Wixii isi soo dhiibana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad si nabadgelyaha usoo gudbin doontaan dhallinyarada jamaahiirta ah ee furaha furimaha ku jirta magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhintay dad badan oo ah aan dembi lahayn, odayaal ah, waayeelah, dumar iyo caruur iyo haween iyo dhallinyaro aan wax dembi lahayn oo meheradoodii jooga. Waxaa ku dhaawacmay tiro badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waxaa ka mid ahaa nin 80 jir ah oo gobolladan ama Soomaaliyaba caanka ahaa oo lagu magacaabi jiray ama ahaa amiir, oo saaka 9kii subaxnimo gurigiisa Madaafiicdii ay soo ridayeen ay qolkiisa hurdada ugu tagtay, halkaana ku naf waayey. Waxaa ka mid ahaa dhallinyaro yaryar oo meheradahoodii joogay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood intii ku dhimatay ilaa shalay ilaa saaka sharwadaha maamulka Somaliland uu ka geysanayay gobolka iyo intii ka horreysayba. Waxaan leenahay intii uu dhaawacay meelay joogaanba iyo wakhti ahaydba Ilaahay ha u bogadhayo. Haddaan intaa ka gudbo, dowladda Soomaaliya mid baan odhanayaa. Dowladda Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah ummadda ku nool gobollada waqooyi ee laga bilaabo gobolka Sool, Togdheer, Sanaag, Waqooyi Galbeed iyo Boorame intaba iyadaa mas-uul ka ah, loo doortay oo loo dhaariyey. Waxaan leenahay xilka idinka saaran guta. Dadka maamulka rajiimka dhiigyacabka ah uu ku laynayo gobollada dhammaantood mas-uuliyaddeeda Ilaahay wuu idinkala xisaabtami doonaa. Xilka idinka saaran ka guta, xoog haddaydinu hayn afka ka hadla.
Ninkaas waa noo yimi, isagii iyo naftiisii iyo wixii watayba waanu soo dhoweynay, haddeerna gacantaanu ku hay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxa weeye 100% caafimaadkii waad aragtaan, wax iga aan qabaa ma jirto. Dagaalka anigaa hoggaaminaya, baashuna wakti bay leedahay. Ilaahay baa qofka dila, Ilaahay baana nooleeya. Waxa weeye hadday intaa naf ka dhiganayaan, intaa waxba ku heli maayaan. Dagaalka waanu ku wadaynaa, waa ku wadnaa, waanu ku wadaynaa haddii Laha idmo. Marka taasi waa calaacal weeye, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, idinkaa markhaati ka ah. Marka waan arkay Facebook in la soo dhigay, marka haddee intaas waxba u qaban mayso.
Korneyle, maxay ka dhigan tahay in muuqaalkaaga ama sawiraantaada inay faafiyaan oo markaas ay ku been abuurtaan? Maxay ka dhigan tahay?
Waxay leeyihiin dee ha laydinka daayo xabadda, ha laydinka daayo, oo ina Sigaale xabadda ha idinka daayo. Nafis bay ka dhiganayaan. Taasina waxba u noqon maysa. Haddana ilaa aan xoreeyo tuutaaban bixinayo dalkaan oo ka saara mooye.
Korneyl Siigaale, waad nooshahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Warbixin yar ma naga siin kartaa sidii wax u dhaceen maanta iyo guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood?
Magaalada Laascaanood, magaalada waxay ku soo bilaabeen duqayn bay ku soo bilaabeen. Waxay dumiyeen guryihii muxtarimka ahaa oo Ilaahay lagu caabudi jiray. Waxay dumiyeen iskuullay dumiyeen, dad birbageyda ah oo waayeelah ayay ku laayeen. Ciidamana ma ciidankana wax ma gaadhin, naf iyo gaadi toonna. Marka dee waa iska caadadoodii unbay maaragtay unbay wadaan, shacabka unbay laynayaan, cid kale wax yeeli karaan ma jirto.
Kornele, waxaa jira warar kale oo sheegaya in ciidamo ka soo goostay jabhadda Maleysiyada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde inay deegaanka soo gaareen. Wararkaas xaqiiqadooda dadku aad iyo aad ayay markaas ugu dhegtaagayaan. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Way jiraan, wayna soo gaadheen niman ciidamada ka mid ah, taliyihii saadka, in taliya saadana soo gaadhay oo saraakiishooda ka mid ah oo ay ku xidheen meesha Gooja Cadde, dhibaatay u geysteen raggii markii hore ku dhaawaceen, dagaalkii hore ku dhaawaceen uu ka mid ahaa. Ninkaasi waa noo yimi, isagii iyo naftiisii iyo wixii watayba waanu soo dhoweynay. Haddeerna gacantaanu ku haynaa, waxaan noo gudbinaynaa eheladiisa, baanu la xidhiidhsiinay, wax dhibina kama jiraan. Isagoo hadlayana waad arkaysaa. Sheegayaa ciidamada jiidda ku jira ee Garxajis waxaa weye sidii kuwa hore aan u soo dhoweynay ayaan u soo dhoweynay. Haddana xiriira jooga kuwa ka dambeeya, sida kuwa aan gacanta ugu hayo oo ugu gudbayo eheladoodii iyo meesha ay doonayaan, ayaan kuwa dambena aan u soo dhoweynayaa. Marka intaasaan idiin sheegayaa, wax dhibaataa iyo wax tacadiya iyo waxaa wadataan wax cid wax u geysanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay inta xabadda inta si xun aa u dhiman lahaydeen, maanta jaanisku idiin furan yahay. Marka wabilaahi tawfiiq.
SNM waxaan leeyahay, SNM waxaan leeyahay, geel iyo fardaan u dhaqan jiray, kaare iyo suug iyo tarasataanu ku bedelay, ma dhaqanayno wax kale. Meeshaanu u soconnaana waa Labi Gaatamo weye, Labi Gaatamo weye. Meeshaynu ka wada hadlaynaa ee aynu aan dagaalka ku joojinaynaa waa xuduudkayagi weye, Beer iyo Labi Gaatamo weye. Waxaan leeyahay, annagu geel farahaanu ka qaadnay oo farda farahaanu ka qaadnay, suug baanu dhaqanaynaa, tarasataanu dhaqanaynaa, karayaal baanu dhaqanaynaa, berri baanu keenaynaa, maantaanu keenaynaa. Annaga beeraha inooga soo goeen, kuwa Buuhoodle ka soo goeen oo kuwa Udhuubay ka soo goeen oo kuwa Yagoori bay ka soo goeen, annaga waa noo baxeen. Waxaan leeyahay marka Muuse Handaraabow, baalka waxaa leeyahay quusiye iyo fuuqsada la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay in allaale inta jamaahiira iyo inta ciidamada ee aanu walaalaha nahay ee hiil walaal ee dadibka saaran ee dhifayska ku sii jirta dhammaantood waa salaam.